Xukumaya ila Burco waa waqooyi bari, waqooyi bari bay ka mid noqonaysaa. Haddii ay ka fursan weydo, intaydaan goosanaya aan la dul tegaya. War Soomaali, wallaahi waxaad ku soo weyday inaad Isaaq kusoo helin. Waa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, waniga ku dhaartay. Waxaad Soomaalinimo ku soo weyday, Ilaaha Raxmaanka ah ee adduunkan koonkan abuuray baan ku dhaartay inaadan kusoo helin Isaaq. Ku seexo oo ku soo toos, ama carar ama ha cararin buuri, ama gooj ama ha goojin. Soomaali waxa aad ku soo weydo ilawada habar yaroo googarad ku xidhan inaad kusoo helin. Ya rajadiinni way gubatay, rajadiinni dhulkaa la dhigay, bilaa rajaa tihiin.
Aanay jirinba, dadkuna ha ismaamulaan.
Shayma, waxaa jirtaa in buug badan aad daabacday. Baldeyn intee leeg bay noqonaysaa buugtaasi aad daabacday?
Duniyow, horta deynta waxaa kaaga daran marka hore waxaan saa dadkaaga hadday wax gaadhaan deynta waxa ma aha, yacni dadkaaga ku maqlaan, dadkaaga magaranaysa waxaan aad u qortay ay fahmaan, laakiin waxa way fahmi waayeen. Dee deyntana imika waa dhabal xad bay deynta loogu leeyahay, waa deyn khayr xad.
Xukuumadda Somaliland maxaad ku baaqaysaa?
Eegi maysaan, aniga waad iga xaraabisanaysaa si ciyaalkii, laakiin dadkiina hoos u eega oo maanta dee dadkooda hoos u eegayaan wax isku qabanayaan. Dhaartii meeday? Qof kastaa wuu dhaaranayay maalinkii la dooranayay, laakiin waa dhaar beena. Habeen dambena leefaan soo gelay insha Allah, ma sii hadli karayo. Kolley inaan saan maanta u gubay rajadayda uma beri aniguna isu gubaya. Balan kalaa jirtay niyo lixda.
War hadday wow sii sheegtay, waan isgubayaabay tuwaan hee, isgubayaaye, waan isgubayaaye.
Ummadda oo dhami xabaaba malaayiin loo ahaa ee boqolkiiba dhalinyaradu 80 ay daba socdeen ee wuxuu jiray wuxuu doonaba jiiri jiray ee aan eh iyo ah la odhanayn ayaa maanta intuu niman yaxaasa keenay gurayaa dalkii meel xun buu marayaa, ninkan sidan uu sigay lacagtiibuu dhacay. Waryaa, lacag baa material baad iiga sheekeynaysaa ee ummad dhan baa mustaqbalkoodii iyo dhalinyarnimadoodii, dhalinyaro badan oo markaa weliba yacni dareentay inay dowladnimo helayaan oo ayaa halkaa ka baxday, ayaa 91-kii baa lagu noqonaya. Aad samaysay inaad cimaar tahay, ma waxaad aniga iga dhaadhicinaysa quruush yar yar rintoodaba la helayo ayaa lacagtiibaa waraa la saara. Adigu maxaad samaysay? Adigu maxaad samaysay? Dalkan halka aad Xasan Sheekh soomaad keenin, maxaad iga sheekeynaysaa markaa? Kiineebaa xun? Ma Xasan Sheikha lacagta qaatay mise adiga dalka Xasan Sheikha keenay? Ka Xasan Sheikh keenay baa iga xun. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynaya nimanka kule hadalkii aynu rabnay aynu jirnay Daaroodka miya shiraan inaan Daaroodka anagu aanu raadinayna mu ahayn. Daarood Xasan Deni iyo Axmed Madoobe hoogayo baaye Daarood oo u yidhaahdaan.
Ha, waynu yaabanayn dee, waynu yaabanayn.
Kuwan ay haystaan miyaanu Daarood ahayn? Miyaanu Daarood ahayn nimankii Gedo iyo wiilkii Maraxaan iyo imtixaanka ku baasayay ee lahaa sideebuu inanka Gedo joogaa uu number one reer Puntland uga noqday? Maar miyaanu Daarood ahayn? Adeeg, waar miyaanu Daarood ahayn waxa ka dhacaya Jubbaland? Maana marka ilmadan iyo xaaska iyo filimadan, warniyo anigu waxaan u malaynayaa Daarood taa waa ka korsaya. Daarood hadduu shirayana shir Axmed Deen Axmed Madoobe iyo Denay u wado, I don't think so, I don't think so inay u suurtagelayso, waayo reerku maaha reer yar oo koomba ah. Reerku waa ka ballaaran yihiin, ka aragti ballaaran yihiin, ka cilmi badan yihiin, ka mowqif badan yihiin, ka muwaadinsan yihiin. Marka labadan dibjir warniyo kitaabkaa horaa loo soo mar. Taas waxa weeye waa ta aynu realityga aynu ugu joogno. Waxa anigu aan taaganahay oon aaminsanahay, Soomaalida oo dhami, gobollada oo dhami, cid waliba halka ay joogto waa in ay bartooda ay cidna ugu joojin. Kii shaambad haystaa Xasan Sheekh walay 5 sannadood baa sheegaysaa, another 10 years, 20 sannadood daba inta nafta kugu harsan tahay, war joog inta aanu saaxiga la keenayo. Adeeg dagaalada dhexdeeda ka dhexeeyana reeraha yaryar ama reeraha badan ama ha yaraadeen ama ha badnaaneen, sida Ciisaha iyo Warsangeliga iyo kuwa lamidka ee koonfurta jooga, war haddii aad ogolaataana idinkiiyo nasiibkiin caadi, rag waa kala adkaadan, raaciyad noqda, haddii kale de rag noqdo wax iska celiya.
Oo miiska sidaa nimankaa Dhulbahantee dheero banaanka fadhiyo wuxuuda haystaa noqda. Waayo waaba taa tusaalaba kaaga filanba. Weerista Dhulbahantii loola jiray Xagaraada waa dhankan, Jaamac Siyaad waa halkan, annagu nala socda. Ya maanta quwadda keliya ee waqooyiga taalo oo dhan bay noqdeen. Walaa Puntland bay ka quwad weyn yihiin, walaa Somaliland bay ka quwad weyn yihiin. Adeeg maxay ku yimaadeen? Rabitaan bay ku yimaadeen. Markii ay arkeen kii la dhashay iyo kii ay isdhaleen labaduba ay ku dagaalamayaan, cadkan anigaa leh oo anigaa xukumaya, anaa cunaya, anaa dilaya, anaa bahdilaya. Kii hadduu Hargeysa u cararana faqash weeyaan, ki hadduu u cararo Garowana waa kii walaaya Dhulbahante weeyaan, waxa la ogyahay malaha walayga labada dhinac baa u daro. Maxay noqotay markaa? Waxay noqotay wareedha inaynu waalanahay iyo warre nimanku dee nadaamun bay sameeyeen, waa qabiil qabiil nidaam sameeyeen. Ilaa kunkii tallaababa mar baa la qaadacay, ila waa la kala yaro horeeyey mooyaane. Somaliland 91kii bay samaysay, kuwana 98kii bay sameeyeen. Inaguna haddaynu 24kii samayno dee dhib ma laha. Ma ka faay weliba inagaa ugu fiicanoo masiibooyinkii ay soo mareen inagu maba maraynaba. Waxaan oo dhan waa la soo dhameeyey. Haa, waa kuwa maanta power, super powerka. Markaad awood leedahayna waxa kale waa kuu suurtagelaya. Marka dadkan qaylinaya ee aad leedihiin dagaalada lagu socday waxaan waa tijaabada. Hadday yeelaan waayo waa la marsiin, hadday iska kaga qabtaanna dee waa ka dhaqaaqa, waa iska tegi. Baalkuba libaaxba maarata haddii kugu soo baxo, haddaad carabtinu kusoo daba carayo ku cuni. Haddaad inta istaagtid gacmaha kor u taagtid oo nin weyn iska dhigtid oo gurtid, dee wuxuu leedahay arraa bahalkan dheere iimaanka waa talayaal. Libaax lagama cararo, waa la isku soo taagaa. Marka libaax muxuu ku fikerayaa? Ninkan waa suusaadher, kan waxba kama faa'iidaysid. Laakiin markuu suxuxda ku yidhahdo carabshi muskil yar la odhanaya ana war ku jimicso. Adeeg bisada yar maxay jiirka u eriyataa? Jiirka marka jiirka markuu soo istaago bisadu way istaagtaa. Warbi waa la yeelay ku leedahay oo way wallaahi kan waxbaa uu fahmayaaba ya. Laakiin hadduu cararo ma cunto. Way dhirbaxdaa, way ku ciyaartaa, way qabataa, way sii daysaa, way ku dhegtaa, balooni baabay ka dhigataaba. Maalinta uu ku soo jeesto uu saa u eego ula ma jirto, naftu waa ka baxday wallahi, halkaasi ka dhaqaaqata. Markaad xayawaanka dhigay daawatid, marka dambe waxay noqonayaan laba dhinac intay wada jiir. Weliba aragtay jiir iyo bisad ee wada nool oo iyaduna halkaa jiirta, isagoo inta hawshiisa wadanayo jiirka marayo, because dagaalaa ka soo dhex maray, dib bay soo wada mareen, kaadidooday soo cabeen, meel xun bay ka timid. Marka inaadeer noloshan markaad eegtid waa iska simple. Soomaalida waxayna haya indhex socda waa revolution, wallahi wax kale maaha. Waa waxay adduunyadu soo martay. Waayna haddaynu nool lahayna 20 sannadood oo dambe inagoo inta kasii gabowsan waxaanaynu akhriyaynaa, waynu arki doonaa dad raaciyad iska noqday oo iska muda. Iminkaba dadkan aynu leenahay waa tumaale iyo dee marbay libaaxya ahaayeen, marbay dalka ay iyagu ka talinayeen, marbay yacni waa laga adkaa. Markii dambena waa laga barobagaabo batay. Markii dambena waxaa la yidhi yaanba waxba lagu darsan. Adeeg ilaahay muu dhalin, nin isaga la midaba sidan u sameeyey, nin isaga la mid ah ayaa horta u sameeyey. Miyaad iska fikirtaan war Tumaalow maxaa dhahay? Tumaal nin walaalkii unbaa sidan u galay, magacyo u sameeyey. Haddii inaad u fiirso marka waxaan adduunkan oo dhami reerahan marba la karkariya, qaar way karkarsmeen, waa bislaadeen oo juuq ma odhan karaan. Qaarna iminkaa dabka lagu shidayaa oo la yaro karkarinaya. Adigaa arkayay ninkii Cabdilla Sandheere waxii lagu sabargaranaya lahaa waa sax weeyaan. Ugaaska Ciise dira dhaba jooga Somalilander maaha, ma xukumo didaba dowladda waanu taageersana. Raganimo sax ilaa dumarkii ilaa raggii ya ciddii la xisaabtamay waa dhegeysta. Garxijisow, Arabow, kulligiin xaggee salaadiintiida jooga? Reerahaas oo dhami dalka Somaliland kama tirsana, ka baxa idinka iyo Oromaduba dalka dhaafa.
Intaasoo Garxajisa, Oromo ah iyo Oromo iyo Habar Jeclo iyo Carab oo ku jira dalka Somaliland gudaheeda ku jira, saaqa waqooyiga Burco iyo Hargeysa jooga, ka guura ka xishanaad taga. Salaadiintu halkaasay degan tahay. Marka ciddii odhan lahayd dee ma jirto, baadil baa lagu wada hadlayaa. Markaasaan waxaan rabnaa reer dhan iyo ummad dhan inta aanu qabanno, u akhrino, kala gooyno, kala hagaajino. Waana sidii gumaystayaashu sheegayaan, hadday diidaan isku dirdir, adigu ha ka daali, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Marka dambe cid unbaa jilcaysa. Dadku waa iska waa waxa weeyaan abaaraa iska jira, lacag la'aan baa jirta, shaqa ma jirto, duruufaa jira. Horta marka hore waxaas waa wax faa'iidada maamulada. Waa inaad marka hore samaysaa duruufo, duruuf aanu qofkani marnaba aanu ku fakeri karin. Ninka Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa ama Burco jooga ama Garoowe jooga, ma caruurtiisu ka fekeraa in iskuul la geeyo iyo cunto, mise wuxuu ka fekeraa inuu danayo ciro la dagaalamo? May, caruurtiisu ka fekeraya. Marka haddaan anigu bilaasha sameeyo oo aan sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dhakhtaro bilaasha, oo aan shaqo abuuro oo aan nolol abuuro, de micnihii dowlad baa noqonaya. Dadkina way korayaan, dadkina waxbay dimuqraadiyad baa la gelaya, dadkuna waa dad dhisan bay noqonayaan caqliyan. Marka meeshiina waxaa ka baxaya dadka koolaya reer hebel haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay, meeshii way ka baxayaan, system degan bay noqonaysaa. Yee aniga markaa aniga oo dowladdii haysta ama maamulkii haysta oo jabhadii ah, dee aniga iima fiicna. Aniga waxa ii fiican kolley cashuurteedii waxay yarintana way qancinayaan. Aniga jiid balaaskaygaasaa ii fiican, wixii dhacayaa ii fiican, inshoorankaygana waa reer hebel baanahay. Marka anigu aan leeyahay iyo qabiilkaygu haysanaa shantaas sannadood waan ka faa'iidaysanayaa. Sibal hadhowna reeraha qayliya ee buuqana meelba madaxa u gelin oo iga soo horjeeda. Waxaa leeyahay diintay Somaliland bay diiday, ictiraafkay diidan yihiin, Xamar bay u socdaan. Iminkana waxaanu leenahay Xamartii waanu ka nimid, Jabuuti ayaa dabada ka wada, lacag baa la soo siiyey, whatever, many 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 times baan many many things baan odhanaya. Haddee waana ku celcelinaya, ku celinaya. Waxaasina qofka markaan ku celisay, qofkii baahaysnaa marka dambe wuxuu leeyahay, waa yahay naadeero, bal annagu un rabshadan iyo buuqan iyo qayladan iyo caruurtan iyo mar walba aan iskuulka ka xidhaysid iyo caruurtan kolba dhakhtarka ka soo xidhaysid iyo wadadan askarta ku xidhaysid iyo caaqilkan iyo suldaankan iyo ugaaskan iyo kolba aad cunaha ku dhegaysid, waanu yeelay, nagama daayeba. Markaas halkan wax ka soo baxaya, haddaanu nahay reer Qurac, annagu arrinkaa kuma qabno, hadda waa wada geed. Marka annagu waxaanu nahay mirimiri, mirimiri haddaanu nahay, Quracow iyo Baxrasaafow, arrimaha deegaanka aad ka wadaan anagu kuma jirno. Haddaanu anagu mirimiri nahay, waxa aanu la xulufo la nahay Garawaa, waa maamulada jooga Garawaa. Markaas halkaasi Garawaa ii sacbinaya. Garawaa muxuu igu samaynayaa? Mirimiridii buu hoosta iskaga duubaya, mirimiridii la harsanayay buu hoosta iskaga duubaya. Mirimiridii waxa weeye waa qarankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii. Markaa mirimiridii oo Garawaa ku duuban yahay, adigu ma fadhiisanaysa, xoolahaaguna ma fadhiisanayo, adiguna ma harsanayso. Kaasha iyo aakhiritaanka ayay odhanayaan. Cidda odhanaysana waa cid aan nolosha marka hore aan ku cidhiidhiyey. Ilaahay iguma cidhiidhine, waa mid waa waxaan waa inaad marka dadka aad digaysid ama aad rabtid inaad rabaayad ka dhigtid, waa inaad ka ilaalisid. Maxaa Afrika lagu gumaystaa? Daawada lagu gumaystaa, shaqadana lagu gumaystaa, biyahana lagu gumaystaa, caafimaadkana lagu gumaystaa. Meedan Afrika oo dhan maxaana lagu gumaystaa? Technologygii, caafimaadkii, daawa Maraykan soo saaraya, qamadidii baana lagu gumaystaa oo la yidhahdaa maalinta qamadida soo saarna intaasoo markaboo qamadida baa keenaya si ay beeraheena iyo waxayna u baaba'aan. Haddayna aad ogtayso, tii uun baa la soo munguuriyey, tii guud ahaan Afrika lagu hayay ayuunbaa loo kala keenay. Wax weynba maahaba. Waxaan iminka jiraa waa wixii Afrikaanka iyo adduunya, waa wixii Asia ay ka xorowday. Dowlado badan baa waa waxay maanta Afghanistan ka xorowday.
Ay maanta loota soo saarayeen waxyaabihii iyo Chinaha iyo waxyaalaha dhiilka ay gelayeen. Ey, xorriyadda way imanaysaa, laakiin takes time bay qaadanaysaa. Laakiin imika waxaan inoo sheegayaa xaaladan aynu ku jirnaa, xaaladdan waa inaynu fahno. Horta xaaladdan aynu ku jirnaa waa maxay? Xaaladdan waxa weeyaan inaynu rabaayad aynu kala noqono, xabaayad, xabad xabad rabaayad kuma noqono. Oo imika ma arkaysid Habar Jeclo intay duusho, ay qabiil kale u duusho, magaalooyin qabsato, degto, ku nasato, ka dhigto, suuqyo ka samaysato sida degmaystayaasha. Ma dhacayso. Hawiye meel ma qabsanayo, Daarood meel ma qabsanayo, Isaaq meel. Laakiin wuxuu samayn karaa intay tuulo tagaan ay dadka meeshaa jooga ay soo xasuuqaan. Taana waxay og yihiin in lagaga daba imanayo oo jugjug halkaada. Maxaa haddaba xal ah? Waxaa xal ah inaan system gaajo ah abuuro, lacagtana saan u samayn lahaa inaan ka fikiro systemka gaajada ah. Marka dhibaatadu ay dhacdo, dhammaan waxa ay taageersan iyo waxa kuwa ay taageersanna aan biyaha iyo cuntada iyo wax walbana aan siiyo, kuwa kale idhaahdo qodobadaa iyo waxa iyo waxaasaa laydinka rabaa, ma yeelaysaan? Ma yeelayno. Halkaa hawsha lagu wado, lagu celceliyo, lagu celceliyo, maalinba in yar la qaybiyo, maalinba in lagu sameeyo, systemkaygaana ku shaqaynaya. Simple nolosha waa intaas, wax weynba maahaba. Waxaan ku jirnaaba waa ground school weeyaan, waa iskuulka ugu hooseeya. Lakama rabo inaan qamar sanaaci samayno iyo inaan adduunyo virus adduunka ah ku samayno. War waa basic waxaynu ka wada hadlaynaaba. Haddii u fiirso, anigu laba reerood baan si fiican u aqaanaa oo nala degan waqooyiga, wada degannahay. Labadaas waa la rabeeyey, 10 jeer baan yidhi lahay waa la rabeeyey. Ama kii u dhashay oo ama dagaalan ama kan diid, aday kuu taala. Laakiin anigu waxaan arkaa bidow camalkaaga waa xaqu ku sheegin. War anigu dhaqankiinaan anigu arka siduu rabaa. Ciisa igu haray, Ciisena ama rabaayad buu noqon ama de nin nimankaa Sool degan oo kale u noqon oo meeshiisa fadhiya. 450 kilomitir baanu leenahay, 450 kilomitir baan xukunaa. Haddaad xukuntid waayo 450 baa sheegaysaa, 400 iyo milyan xukun waa ku soo tijaabinaya. Haddaad iska kee celisidna iska kee celi, haddii kalena dee niyo 400 baa sheegaysaa, waxba anaa jeebada gashanaya. Ayaa haddii adduunka lagu nool yahay baaba soo kan Itoobiyaanka kuleeyahayba bad ama xoog ku helo ama baryo ku helo, bad baan rabaa oo baarlamaankiis adduunkii United, yacni meelihii fagaarayaasha la soo istaaganayo badda loo jeedana, ninkaa loo jeedow isgaro waxa iskaabin. Hobyo maaha, maaha Kismaayo, maaha Muqdisho, maaha Boosaaso, maaha Calula. Waxa weeyaan waa Seylac, waa Berbere, waa Lughaya, waa reer waqooyi. Adee nin baa adaa loo jeeda qofka, bal adduunyada halkaa la maraya eeg, waa qaawani. Bal adduunkan iminka dagaalamaya, Venezuela la tegay oo madaxweynahoodii la soo qaatay, ma sharci baa jira? Maxaad ka sheegaysaa markaa Ciise? Cidda maanta cidda odhanaysaa marka adduunkan waa las wada muquuninaya. Ninkii shantiisu wax goynayso waa ahla wasahla, ninkii kalena Allah yarxamo. Intaasaa ku gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waa yahay, waa hagaag. Alkana ambalaan inoo baadho.
Kuma raacsani suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh. Nuux Baraar baa soo socdaa.
Ogaa kii dilaalka aanay.